Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacay kooxo ciyaartooyga gobolka Awdal ka mida ayaa banaanbax ay ku diidan yihiin xulka ciyaartooyga gobolka Awdal magaalada ka sameeyey. Markaa arrintaasi waxaan wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka ee gobolkan Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim. Waxaananu wax ka weydiinay Cabdiwahaab, bal waxaad ka warantaa ujeeddada ay nimankaasi arrintan u sameeyeen maxay tahay?
Kolley waxaa lagu jiray muddada dambeysay qabanqaabadii tartanka ciyaaraha gobolada. Waxaanu marnay borosaskii iyo nidaamkii looga baahnaa in la maro oo ahaa in tartan loo qabto dhalinyarada gobolka ku nool. Waxaanu geynay 28 kooxood baanu u qabanay tartan. Dhalinyarada ka qayb gashay waxaa 540, kuwaasoo aanu u saarnay guddi kasoo tala bixisa soo noqosha dhalinyaradaas. Guddigii waxay soo gudbiyeen dhalinyaradii ay u gateen inay gobolka ay mateli karaan ama ay u qalmaan inay ugu saftaan tartanka ciyaaraha gobolada. Liiskii ayaanu soo saarnay iyagoo fiinal ahayn oo weli aanu ugu gudbin madaxda laamaha dowladda. Waxaa laga sheegay maanta inuu ka dhacay dhalinyarada ay urursadeen, kuwaasoo horkacayeen dhalinyaradii muddadii hore ee ahaa ka hadlay saxaafadda ee telefishinada ka hadlay ee sheegi jiray inay iyagu is casireen, ayna ahaayeen xilka gobolka, kadibna ay ka baxeen ciyaarihii, Cabdiwahaabna ay u madax banaynayeen, siday u hadalka u dhigeen inay awlaadu uu gobolkaas loo garto loo xulo.
Kuwa banaanbaxa sameynayay yahayn markaa?
Waxaa jiro ay sababta maanta ku kaliftay iyagoo tartankiina qaadacay inay kasoo qayb galaan, sababta maanta ku kaliftay in ay u soo aan banaanbaxo yidhahdeen waxaan diidanahay xulka la xulay ee gobolka. Arrintaas waxay noqotay arrin aada iga yaabisay.
Cabdiwahaab, ma iyagaa hore u yidhi tartanka kooxaha kala duwan ee laga soo saarayo xulka gobolka kama qayb geli karno?
Kama qayb galayna bay yidhaahdeen. Waxaanu ahaan jirnay bay xulkii gobolkee hore, kadibna waxaanu qaadacnay bay yidhahdeen tartankaas, waananu iska xasilay bay yidhahdeen. Saxaafaddana waxay ula hadleen si xor ah oo ay telefishinada iyo jaraa'idka iyo websaydyadoo dhaba lagu qoray, iyaga oo shir jaraa'id qabtay iyagu oo hawshaa kaga hadlayay.
Waxaad tidhi 520 dhalinyaro ayaanu ka soo xulnay xulka ciyaartooyga gobolka Awdal ee dhowaan lagu qabanayo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Marka maxaa idiin talaa? Xulkan ma yahay kuwa aad ku kalsoon tahay inta aad soo saarteen? Tiradooduna waa imisa?
Waa xul lagu kalsoon yahay. Ilaa hadda waxaanu soo saarnay tirada loogu talagalay waxa weeye 18 inan. Tirada aanu imika soo saarnay ee finalka waxa weeyaan ilaa 24. Waxaanu rabnaa in aanu ciddii intaa shuruudaha aanu ka rabno buuxin weyna in maalmaha soo socda haddii ay kasoo bixi waayeen howlaha loo xil saaray, sida waqtiyada traininka, akhlaaqda, waxaasoo dhan aanu ku soo xilno, dabeedna aanu soo saarno liiska ugu dambeeya oo ah 18-ka xubnood ee loo ogolaaday gobolka inay ka qayb galaan iyo labada tababare oo 20-kaas.
Waaya Cabdiwahaab, waxaad tahay ninkii ugu sarreeyey ee hoggaaminta ciyaartooyda gobolkan Awdal ee wasaaradda wakiilka uga ah. Maxaa tallaabo ah ee idinkaga aadan in nimanka doonaya inay dhalinyarada iska hor keenaan ee bannaanbaxa maanta abaabulaya horena u diiday inay ka qayb galaan in xulka gobolka kooxdooda ay ka qayb gasho, maxaa tallaabo idinkaga aadan?
Annaga waxaa naga aadin waxa weeye in aanu gobol ahaan aanu nabadgelyada gaadhsiino, wixii documentiga aan haynana aan hor dhigno, nimankaasna inay ku kaceen dee fal khaldan oo mudaraad marka la sameeyo dee nidaam baa loo maraayo, fasax baa loo qaataa. Waxa weeye dacwad haddaad leedahayna nidaam baa loo maraayo, anshax iyo nidaam bay leedahay. Ciddaad ka dacwoonaysana waxaa jirta dee cid laga dacwoodo, mas'uuliyad baa jirta kala sarrayso, nidaam dowladeed baynu ku dhisannahay. In wixii ku habboon ee nidaamka dawliga uu ka qabo laga qaado tallaabada sharciga ee ku habboon dhalinyarada ka dhalinaysa magaalada khilaafka iyo iswarkeenta dhalinyarada.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim oo aan ku waraystay khadka telefoonka ee magaalada Boorama. Waayo Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Hay.